Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihi ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda kashifana qalaad kasta.
Haddaan ugu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo ah Shaaniye Gaabo iyo ninkayga Shiina Gaabo. Soo dhawaada kulligeen.
Yaa soo dhawaada oo kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in indhaha qalbigeena la nuuriyo saan ogaana waxay tahay rajada yarisiisa. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo barakadiisana ha idinla jirto dhammaantiinba.
Ya, amiin.
Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kaalay oo Masiixa soo raaca.
Ya, Ciise Masiix soo raac.
Waa Casumaad anaga idin fideynayno. Anaga waa naloo soo fidiyey, Rabbigaa noo soo fidiyey, annaga idinka idin soo fidinaynaa, idinka idin waceynaa. Sida waxaa idin baraynaa marka ama idin sheegaynaa Rabbiga markuu dhulku joogay oo maaragtay xertiisa sida uu usoo wacaya oo kaleeto, ayagana u aqbaleen oo soo raaceen. Marka barnaamijkan quruxda badan u gudagalaynaa si idinkana u raacdaan Masiixa, waayo isaga ayaa ah jidka jannada. Kii isaga raaca ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Marka wuxuuna siinayaa casumaad noo soo jeedinaa mar walbaba. Waa kusoo kool garaynaa oo kaleeto, waa iga qabo koolka aan kula hadlay, waa albaabkaagan garaacaya, iga fur aan kuu soo galay, aan kula cashay, aan kula cunteeye. Macnaha mar walbaba wuuna raadiyaa Rabbiga, waayo dan buu naga leeyahay, wuuna jecel yahay, waayo wuxuu doonayaa in dhammaanteen isaga aan la joogno oo waqtiga dambe maaragtay jannadiisa aan ku wada waarno kulligeenaba. Annagana jecel aan idiin qabna awood halkaan oo fadhinaa oo idiin soo gudbinaa akhbaartan wanaagsan ee ku imaata rumaysadka Masiixa, si kulligeenaba Soomaali haddaan nahay jannada u wada nimaadno oo Rabbiga agtiisa aan ugu noolaan dhammaanteenba.
Sax, kulligeen waxaan rabnaa inaan badbaadno, si anaga u badbaadno, idinkana inaa u badbaadaana rabnaa. Ciise Masiix asagaa dadka dhahaya isoo raac, isagaa ku dhihi jiray mar walba, wuxuu dhihi jiray kaale isoo raac uu dhihi jiray. Anaga maanta waxaan ku leenahay kaalay Ciise Masiix soo raac, waayo isaga ayaa dadka u yeeri jiray, dhihi jiray isoo raaca. Annaga markuuna badbaadiyen wuxuu yiri baxa oo qurumaha dhan taga oo xer ka dhiga oo ugu yeerow dhahay hadalkayga barow yiri. Hadalkiisa la baraa maxay tahay? In wax walba idin baray barow yiri. Muxuuna baray? Isoo raac, kaalay isoo raac. Kaale isoo raac. Waa aad aad badan ay u wanaagsan tahay, waayo markii aa haysatid meel aad raacdid iyo Ilaah kuu yeerayo oo ku dhahay kaale isoo raac, waxa weeyaan inaa iska gadaal isku celisaan waaba adag tahayba, waayo si fudud inaad ku tiraahid haye Ilaahayo dhega nugul isku dhiibta tiraahid waan ku raacaya aad tiraahid ayaa wanaagsan, waayo waa meesha keliya lagu badbaadaya walaalayaalow. Qof kaloo badbaadaya ma jiro adduunkan, waxba ma aha. Waa la ogyahay in laga tegayo, qof walba ka tegayo markii Ilaah ugu talagalo uu u yeero, bil ahaayo, 1000 sano ahaaba iyo 100 sano ahaaba. 100 sano xitaa qofka gaaraa nasiib iska leh. Marka laakiin meesha la tegayo inaad og tahay oo hubtid ayaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa inaan jidkii runta ahaa baa lidin helay. Ciise Masiix baa maanta wuxuu ku leeyahay isoo raac idin dhahay. Annaga isoo raac markuu dhahay, Shiina waatuu sheegay haye aan dhahnay. Idinkana waxaan rabnaa inaa isaga aad soo raacdaan si aa u ogaataan jidkii iyo runtii iyo nolosha aa u heshaan oo u badbaadaan, si aa u badbaadaan aqalka waxaa la rabaa inaa badbaadaan aa la rabaa.
Aad iyo aad, si fiican. Tusaale yar aan idin siinayaa Shaani. Tusaalahan aan bixinayo waxa waaye tusaale iska normal ah oo dadka fahmi karaan. Dukaan weyn aa soo gashay tusaale ahaan. Dukaanka weyn aa soo gashay, waxaad raadinaysaa hal shay aad raadinaysaa. Halkii shay meeluu yaallo ma taqaanid absolutely. Markaasaa waxaa ku imaanaya ama waxaa u tegaysaa kuwa dukaanka ka dhex shaqeeya aa u imaanaysaa. Waxaa weydiinaysaa shaygaas aniga aan raadinaya xaguu yaalaa?
Xaguu yaalaa?
Mid ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo meeshan ka bax, bidixdu u leexo, midigta usii leexo, lambar hebel fiiri, meesha kasii hooseys fiiri. Wuxuu ku tilmaamay jidad adiga aad kusii dhumaysid adaa
Waaba sii wareereysaaba, wararka kugu sii badanaya.
Mid kaleetana waxaa laga yaabaa inaa u timaado oo aad tirahdid war jidkii aawe aan ku tegi lahaa meeshaas meeshaas? Wuxuu ku leeyahay maba aqaani aniga laftayga waxaan raadinayaa buu ku leeyahayba, laakiin si fiican uma aqaana meeshii. Mid baa u tegaysaa qaas ah, wuxuu ku leeyahay ma doonaysaa? Haa, kaale anay soo raac.
Sabax anaa ku geenaya kaas loogu jecel yahay Yurub inta joogto kaasaa loogu jecel dukaamada waaweyn.
Kaale isoo raac. Kaasuu jecel yahay. Gacantuu ku qabanayaa, wuu ku wadayaa, wuu ku geynaya, wuu ku leeyahay waa kana, waay wuu yaqaanaa meeshii. Laakiin hadda waa sidoo kale.
Isoo raac waaye, hadduu rabo gacanta haddii la rabo ma lagu qabanayo, waxaa waaye hadhow waxay dhihi kartaa gacanteed maxaa loo taabtay, dhihi kartaa mugta gacanta laga qabtay gabdhaha Soomaalida muslimka ah.
Soo raac waaye, isoo daba
Isoo raac laa laga wadaa ha iyo haddana covidkii waxaas isma gacmihii wixii waa la kala ilaashatay.
Ha, okay, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa waxay tahay hab waxaan ka hadlayaa ruuxiyan ah.
Waa soo raac.
Soo raac Rabbiga hadduu ku leeyahay, xataa inaad soo raacdi kelimaana, marka qaarkood gacantu ku qabanaya Rabbiga, wuu kula soconaya, wuu kula joogaya, igama tegaysid oo ka wadaa, igamana fogaanaysid, anaa ku wadaayo, meeshaan u soconana waan naqaanaa, jannadaan u soconaa, anaa ku geynayo jannada.
Laakiin ninkaas oo ku dhahay sabci soo raac oo ku wadaayo ilaa kula soconayo ilaa meesha uu ku dhawaakana.
habkaas oo Ha.
Aad baa loo jecel somaa qofkaas waa laga
Naagtii aa sheegtay Shaaniya oo gacantiisa naag dumara laga yaabaa inay u noqoto oo iyada gacanta ay qabato oo si
Iyadan dumar inay kaxaysaa laga yaabaa, dumar inay laakiin haddii kale ahayn ba laba goor wada ku dhahay soo raaco qofkii la socotay.
Waa qofka hogaaminaya mogtaa oo ku geynaya meeshii.
Muhiima. Laakiin annagana hadda qof tusaale lidinku siiyo ma ogi, qof maa waxaan ka hadlayn waa Ilaaha qaadirka. Ilaaha qaadirka gacantaada asaaba sameeyeba.
Nin ahaa naag ahaa gacanta ku qabanaya wuuna ku kaxeynaya because asagaa kulehba.
Waa sidaas. Qofka ugu wanaagsan Marka waxaa tusaalahaas ugu wanaagsan waxa waaye qof walba wuxuu jeclaan lahaa qofkaas wadaayo oo yaqaano meeshii uu geynayo.
Tusaale unbuu ahaa.
Laakiin ka waran haddaa iska raacdo mid ku dhahayo aniga ma aqaan, laakiin iska soo raac, waa raadinaynaay.
Iska kay soo raac. Maxaa waaye?
Aniga ma aqaan, iska soo raac, waa raadinaynaay. Aniga ma aqaan meelaa u socdo, idinkana ma taqaanaa meelaa socotiina, kaale soo raac, waa tegeynaayo.
Kaale.
Ama aniga ma aqaaniyo, Ilaahu noo sahal kuwa oo maarata dadka geyna. Intaasoo dhan waa tashuush.
Dadku maxay ugu yeeraan indhoole indhoole hagaala, labadaba godob ku dhex dhacayaan.
Intaba waa tashuush. Ilaahna ma ogola tashuushka, ma ogola. Ilaah wuxuu rabaa wax caddaana inuuna siiyo. Sidaa daraaddeed baa Ciise Masiix wuxuu leeyahay, kaalay isoo raaca, kaalay isoo raaca, anaa idin geynaya meesha u socotaan oo waxaa rabtaan jannada inaad timaadaan. Marka waxaan akhrisanaynaa habkii Ciise Masiix markuu dunida joogay xertiisii uu dhahay, kaalay isoo raaca.
Uu ku yiri, Isoo raaca.
Markuu yiri kaalay isoo raaca, qof shakiyey ma laha. Kulli waxa waaye kaalay isoo raac markay yidhahdaan, hore usoo raacay.
War waxay ahaayeen intay dhigaan hore u dhaqaajinaya. Qofna ma istaaginba, qofna xitaa maxay ahayd gadaal uma sii fiirinayn wixii uu howshii ku mashquulsanaa iyo wixii uu haayay iyo wixii oo dhan iyo dadkii uu la joogay, midna ma fiirinin, hore u sii raacay. Haleluya.
Marka waxaan u akhrinayaa Marcos cutubka koowaad, aayadaha 16 ilaa 20. Markuu badda Galiila ag maraayay, wuxuu arkay Simon iyo walaalkiis Andros iyagoo shabakad badda ku tuuraayo, waayo waxay ahaayeen kuwa kalluun jilaabta. Ciise wuxuu ku yidhi, isoo raaca, waxaan idinka dhigayaa kuwa dadka jilaabta. Markiiba shabakadoodii way ka tageen, wayna raaceen. Markaa cabbaar socday, wuxuu arkay Yacquub iyo Yacquub ina Sabedi iyo walaalkiis Yoxana iyagoo doonidii dhexdooda shabakad ku hagaajinaya. Markiiba wuu u yeeray, kolkaasay aabbahood Sebedi iyo shabakadiiba ka soo tageen, doonidiina ka soo tageen, oo isagii ayay raaceen. Markaysaa
Meesha Marcus shaqadii yaa laga tegey, aabbihii yaa laga tegey, wixii gacanta lagu hayay dhinaa la dhigay. Ciise Masiixa la raacay.
Ya, saasuu ku leeyahay, kaale isoo raac. Markaa soo raacdana ma aha meeshaadii hore inaad joogaysid, waa uu ku bedelayaa. Kan asaga uu yahay uu rabo ayuu kaa dhigayaa si hawsha asaga uu kugu talagalay aa u qabatid. Waxaa idinka dhigaya uu yidhi kuwa dadka jilaabta. Marka xertii hadda afaran halkan ku arkaynaa, laba iyo laba, labadooba afarta waxay ahayn kuwo howl ku mashquulsan.
Kalluumaysato.
Waxaa la yidhi kaale isoo raaca. Xaggeen ku raacaynaa may dhihin, maxaan tahay may dhihin, maxaa noo qabanaysaa may dhihin. Kaale isoo raac Rabbiga hadduu ku yidhaahdo, waa raacaysaa, waayo isagaa yaqaana meesha ku hagaagsan, isagaa yaqaana meesha ku fiican.
Sax, waxaan soo xasuustaa shiina mararka qaar dadka waxay dhahaan, aan idin soo raacnay, maxaana siinaysaan? Sidaas hadlaya, aan idin soo raacnay, maxaana siinaysaan?
Annaga maa kay raacayna horta.
Anaga maaha kaa raacaysa, waxaa raacaysaa Ilaaha nool, waxaa raacaysaa Rabbi Ciise Masiix. Waxaana lagu siinaa waxaa waaye hadiyadda jannada. Janno qof isagoo adduun ku nool ehlu janno laga dhigay oo dembigiisa la dhaafay oo la mayray oo loogu dhigay quduus oo la siiyey ruuxul quduuska ku ilaalinayo oo Ilaahay la socdo, gacanta haayo, Rabbigii ku abuurtay qaadirka ah.
Ka waran, wax ka wanaagsan baa jira.
Wayse iga jabiya igama jabiyo, nina itaabta naaga itaabta maaha. Ilaahay naftirkiis asa sida ilmo yar gacantan ku qabanaa, ku dhaana aabbaan ku ahaana, adna gabadheeda ahaana ama wiilkayga ahaanaysaa.
Amen.
Kaas waa kaan idinkugu yeerin. Ka waran wax hadal ka soo celiya male, because waxay ogaadeen, runtay ogaayeen. Ciise Masiix ku yahay ogaayeen. Inuu maxay ahaato wuxuu u qaban doonay ogaayeen iyo wuxuu qofku yahay.
Aad iyo aad. Marka ma aha kuwa raacaysa, annaga ma kuwa naa soo raacaysa. Anaga hadda waxaan idin dhahaynaa waxay tahay kaaliya Ciise Masiix soo raaca.
No, annaga ma soo raacaysa. Annaga
Waxaad raacaysaan waa Ciise, waxaa isku dhiibaysaan waa Ilaah baa isku dhiibaysaan. Ilaah markaa isku dhiibtidna ballanqaadkiisa waa uu weyn yahay. Isaga waxaa adiga dunidan ku doonaysid iyo dunidan waxay sii dhaafsanba aakhira ah oo ballanqaadkeeda. Shaani hadda waxay idin sheegtay jannadii baa laidin qaadee ballanqaadeen. Jannada wax ka wanaagsan miyaa jirtana?
Wax ka fiican ma jiro. Wax ka wanaagsan ma jiraan.
Dunidan way dhammaanaysaa, way yar tahay, laakiin tan kalaa ka weyn oo kasii badan. Taas waa taa anaga idinkugu yeerayno.
Sax, Rabbi Ciise Masiixna wuxuu yiri adduunka dhan waxa yaal haddii lagu siiyo oo nafsadaada cadaab ku dhacdo, waxba kuuma tarayso. Nafsadaada wax kaaga muhiimsan adduunka dhan haddii lagu siiyo xitaa nafsadaada wax kaaga fiican ma helaysa. Nafsadaada ayaa meel loo helaa la rabaa in jannada aa ku nasatid.
Aad iyo aad.
Aa ku nasatid. Teeda kalena waxaa cuni lahayn, waxaa cabi lahayn, meeshaan seexan lahayn, waxaa guursan lahayn, waxaa dhal lahayn.
Wax waa temporary, waa waxyaabaha dunida.
Ilaaha ku siiyey, Ilaahba kugu talagalaba kuu diyaariyey. Ilaah wuxuu yiri intaydan weydiisan ka hor ayaan ogahay waxaa u baahantihiin oo idiin sii diyaariyey yiri. Fiirihi shimbirahaas cirka maraayo, waxba meel ma shaqeeyaan, waxna meel kuma aruursan, haddana way nool, anaa irsaaquu dhahay, anaa roobkii qoraxdii wax walba siiyo. Marka annaga waxaa nagala rabaa marka ugu horeysa kow doondoona boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadeeda, wax walba oo dhan waan idinkugu daraya. Marka qofkii wax kale raadinaya ama lacag raadinaya ama guur raadinaya ama ilmo raadinaya ama caafimaad raadinaya, waxaasoo dhan waa helaysaa, Ilaahay aa ku siinaya.
Oo waxyaabaha dunida waxaas.
Bal marka ugu horeysa wadnahaaga wadnihiisa ku xir, gacanta Rabbiga qabso, isoo raac ayuu ku leeyahay, kaale isoo raac. Ciise Masiix hadalka Ilaah nool ayaa wuxuu ku dhahay kaale isoo raac. Ka waran?
Waa arrin aad wanaagsan.
Kaale isoo raac.
Fiiri, xertii hadda waxay maqleen codka Ciise Masiixa maqleen.
Asaga weli joogay, way maqlaayeen, wayna raaceen. Annaga hadda maxaa noo bannaan marka? Annaga waxaan akhrisanaa kitaabka quduuska. Wal u fiirso codka ama hadalka Ilaah markaa maqasho ayaa haddana raacaysaa. Waayo waxaa ku qoran Roman cutubka 10aad aayadda 17aad, maxay leedahay, Shaaniya? Bal noo
Waxaa ku qoran: haddaba rumaysadku wuxuu ka yimaadaa maqlidda, maqliduna waxay ka timaadaa ereyga Ciise Masiix, ereyga Masiixa.
Mar wuu jooga asaga, dadku waa wacaya, laakiin hadda kulama jooga, laakiin ereygiisa yaala. Ereygiisa anaga naga maqlaysaan.
kitaabka Kitaabka Ilaah nool.
Marka maxaa samaynaysaan marka?
Sax, kitaabka Ilaah nool ayaa yaala. Waxa weeyaan inaa hadalkaas markaa maqashid in aad soo raacdid weeyaan, inaad toobad keentaan soo raacdeen, because anaga waa soo raacnay. Annaga waagi hore muslim ahaan jirnay, laakiin markuu Rabbiga noo yeeray oo aniga i badbaadiyey, waan raacay. Shiina markuu badbaadiyey wuu raacay, go-aankii gaaray. Adigana maanta waa raaci kartaa, waana kusoo biiri kartaa. Annaga ma waxaa kusoo biiraysid, familka Ilaahay aa kusoo biiraysaa.
Ilaah baa raacaysaa.
Familkan Famil ka fiican. Annaga bini aadanaa nahay, waxba kuma heli karo, waxna kuma samayn karno. Kulligeen Ilaaha magan u nahay, aan meesha marti u nahay. Isaga abaaba gurigiisa kugu casuumayo. Qalbigaa ka rumaysa, afkana ka qiro Ciise Masiixa aa badbaadida, walaalayaal, si aa u noqotid gacanta kuwa qabsada oo ogolaaday aa u noqotid. Marka haddii aad rabtid inaad Masiixi noqotidna, waxa u baahantao keliya waxa weeyaan inaad toobad keentid. Oo fiiri, shaqadii kusoo tegay, aabihii kusoo tagay, wax walbay kusoo tageen, malaayga ay dabanayeen, malaayga ay aruursan dabatay ahayn kasoo tageen, ku aabihiis la shaqeyna wax la sameynay wuu kasoo tegay, aabihii ma bixin, laakiin yaa soo baxay? Wiilashii. Adiga maanta haddii lagu yeeray, marka haddii aad rabtid inaad Masiixi noqotid, waa inaad qalbigaaga siisaa, ka aamintaa Rabbi Ciise Masiix inuu adiga badbaadiyahaaga yahay, ku dhinto, dhimashadan ka sara kacay. Waxaad akhrisaa ducadan iga daba dheh hadda, right now, haddaa dhihi kartaa, haddaa noqon kartaa Masiixi. Waxaad tahay: Rabbiyo Ilaahayow, maanta waan kuu toobad keenayaa. Waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qiranaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix.
Amiin.
Amiin. Ducada haddaa ku ducaysata, walaal, kusoo dhawaa familka Ilaahay. Waxa weeyaan boqortooyada Ilaahay ayaad ka qayb qaadatay. Ilaah iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegaya maanta, waayo waa toobad keenta, waxaa kusoo biirtay familka Ilaahay. Kaale isoo raac markuu Ciise Masiix ku dhahay ayaa tiri: haye, waan ku raacay Rabbiyo, waa ikanaa, waa ikanaa, Rabbiyo ikaxayso, Rabbiyo i qaado, Rabbiyo ilmahaaga iga dhigo.
Amiin.
Amiin.
Waa go'aan fiican sida haddaad samayso, waa arrin aad u wanaagsan, waayo badbaadada ayaa heshay, aakhiro jannada ayaa tegaysaa, wax jannada ka wanaagsanna ma laha.
Ehlu janna.
Annagana dadkeenna ayaan ugu yeeraynaa jannada inay yimaadaan, waayo Ilaah waa uu jecel yahay Soomaalida oo dhan, wuxuuna rabaa kulligood inay jannada yimaadaan.
Amiin.
Ma raba mid ka mid ah oo Soomaalida inuu lumo, maaragtay, ama ka maqnaado jannada uu ka maqnaado.
Ka lumo.
Marka kuma imaanaysid shuquladaada, kuma imaanaysid xooggaaga, waxaa ku imaanaysaa rumaysadka nimcada Ilaah. Nimcada Ilaahna waa Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Marka waxaa dhici karta oo jirta dad badan inay codka Rabbiga maqlaan. Haddaba in badan way naga maqlaan, Shaaniya. Qaarkood way diidaan, qaarkood anagana colaadiyaan, qaarkood anaga raba inayna dilaan, qaarkood anaga ay habaaray la imaanayaan. Waxaas oo dhan ma soconayaan.
Iyo caytin.
Iyo caytin. Waxaa muhiimadda ay tahay waxay tahay hadalka Ilaah markaa maqasho, dhegta macnaha u dheg ee raac, ha is adkaynin, macnaha qalbigaaga ha qufulin ee ereyga Ilaah waa u wanaagsan yahay, qalbigaaga ha soo galo, hana ku badbaadiyo, waayo hadalka Ilaah hadhow adiga laftigaaga ku habaynayo. Waxaa noqon doontaa qof aan caytamin, qof aan habaartamin, qof aan wax dilin, qof aan xumaan uga fikirin dad kale, waayo Ilaah ayaa dadkiisa jecel, isagana wuxuu kaa dhiganaya kuwiisa ayuu kaa dhiganaya. Waxaa lagu leeyahay markaas ku dayda Ilaah sida caruur la jecel yahay oo kale.
Amiin.
Waxaanaysaa Ilaah wuxuu jecel yahay inaad jeclaato, wuxuu Ilaah rabinna inaadan raboonin oo aad ka fogaato. Marka haddaad diiddo, adaa diiday. Haddii aad maqli weysidna, waxaa tahay qof wax kala maqla. Maxaa wax kale oo aad maqashid? Codka shaydaanka jira.
Shaydaanka warkiis.
Codka Ilaah iyo codka shaydaanka, ereyga Ilaah iyo ereyga shaydaanka, labada mid baa qaadanaysaa.
Inaad qaadatid la
Haddii ereyga Ilaah aad qaadatid, waxaa noqonaysaa qof badbaaday, hadalka Ilaah baa rumaystay Ciise Masiix.
Waa run.
Haddii hadalka Ilaah aad diididna, waxaa maqashay codkii shaydaanka. Ciise Masiixna wuxuu leeyahay kuwa codkayga aan maqlin waa kuwa shaydaanka, waayo kuwayga maaha. Marka kuwiis inaad noqota ayaan kugu dhiirigelinaynaa oo codkiisa aad maqasho oo adi aad soo raacdo. Marka waxa waa digniin baa ku jirta meeshan hadda aayaddan noo akhrin doono, si kuwa aadan u noqonin shaydaanka, laakiin u noqoto kuwa Rabbiga ee badbaaday. Yooxana cutubkiisa 10aad aayadda 25aad ilaa 28 noo akhrishanaya.
Ciise ayaa ugu jawaabay: waan idiin sheegay, idinkuna ma rumaysanin. Shuqullada aan magaca Aabbahay ku samaynayo ayaa ii marag fura, laakiin ma rumaysanidiin, waayo idahayga ka mid ma tihiin. Idahaygu codkaygay maqlaan, waan garanayaa iyaga, wayna i raacaan, oo waxaan iyaga siiyaa nolosha weligeed ah.
Amiin.
Weligoodna ma lumi doonaan, oo nina kama dhufsan doono gacantayda, ayuu Ilaah leeyahay. Idahayga codkayga maqlaan. Shino, Kelmadan waxaan ku ogaaday, mataqaan, hadda kahor ma xasuusta maraan haysan yaanyuur yar aan qabi jirnay, mukulaal ama bisad saa u taqaanid. Bisadaas iyo mukulaashaas ama yaanyuurtaas saa u taqaanid ba saddexda wax waa loogu yeeraa. Marka gaariga soo wadatid oo adiga baabuurkaa ku imaanaysa, way ku garanaysa. Haddaan aniga imaado way garanaysa, haddaan gaariga wato, haddaan lugeynayno annaga markay la aragto way soo ordi jirtay, noo imaan jirtay, xitaa baabuurkeena soo ordi jirtay. Laakiin haddii dad kale aragto maxay samayn jirtay?
Way kasii cararaysa, waa ka Waa ka dhuumanaysa, ha.
Way ka dhuuman jirtay. Meelaha hoosay gelaysaa, ku dhuumanaysa, jiqyaashaas meelaha gadaale ku dhuumanay. Laakiin markayna aragto anagoo soo hadleen, xitaa gaarigeena soo socdo way taqaanaa.
Way noo soo orday. Codkeena maqlaysaa marka qaarkood fahmay.
Codkeena taqaanaa, gaarigeena taqaanaa, annageena taqaana, way noo soo ordaysaa. Xayawaanka saas u fikiraya ka war, xayawaankii ayaaba annaga codkeena markay maqlaan soo ordaay. Ilaahay codkiisa markaa maqashid adiga fiir, markuu dhahay idahayga codkayga garanayaan, Ciise Masiix markuu dhahay annaga ummaddii Ilaahay ana Ilaahana abuurtay, idahayga waxaa laga wadaa kuwa aniga leeyahay, kuwa aniga leeyahay ya arijirka wanaagsana aniga ah u dhahay Ciise Masiix.
Arrijirka wanaagsan nafsadiisa u bixiyaa,
Nafsadeeda u bixinaa u dhahay idaha dartooda iyaga u dhintay, dhimashada ka sarkacay. Ma fahamtid? Marka codkiisa markaa maqalno maaha inaan is adkayno Ama ka cararno, waa inaan isaga u ordna.
Ama ka cararno.
Laakiin cod kale oo qaldan markaa maqalno waa inaan ka cararnaa kaas. Laakiin codka kale haddaa iska dabageshid, kuwayga ma ahan uu dhahay Rabbi Ciise Masiix. Kuwaas ma ahan uu dhahay kuwayga.
Marka codka kale oo raacdo waa codka shaydaanka, ogaaw.
Codka shaydaanka waaye.
Ya meel xunana ku wadaa. Codka shaydaanka muxuu ku leeyahay mataqaanaa, Shaani? Ya kuwaas soo dil, kuwaas nac, kuwaas isku qabiil ma tihiin, kuwaas waa jireer, kuwaas waa addoomo ama waxaa la dhihi lahaa midgaamo, kuwan waa Qalbigaaga wuxuu gelinayaa colaad, waa gaalo.
Isku qabiil ma Waa been. Kuwaas waa gaalo, Kristaan ay noqdeen.
Colaad wuu gelinayaa qalbigaaga iyo xumaan.
Kuwaas, ilaah laaway noqdeen, ilaah laaway noqdeen.
Kuwan qof soo dili ma la waaye.
Kuwan shiicay noqdeen.
Kuwan qofku janna taga ma la waaye, qof soo dili ma la waaye.
War maxay tahay ayaga dhexdooda isgogoynaya habeenii maalin? Kuwan kuwa lagu jira taga qabiila isku dilayaan, diina isku dilayaan, shiicadiyaa la dilayaa, maxay sunniga laftirkeeda 150 firqa.
Suufiyiintii la nacayaa, waxay
iyagaa isdilaya, suufigaa la dilaya, kii kalaa la dilaya. Maantana wax le aan dilna yaqaan. Laakiin kuwa maskaxda leh oo fekeraya waxaan inay wax fiican ahayn markay arkaan way iskaga yaacaan. Meeqa qof aa nala soo xiriirtay? Kumanaan kun qof oo dhahayso waxaan waa lagu daalay, waxaan Ilaahay ila ka imaata uma waa Qaladay dhahaan, waxaa Ilaahay kama imaan, waayo Ilaah wixii ka imaada waa nabad, waa jacayl, waa naxariis, waa nabadgelyo.
Qalad, ha, waa la dareemaya, waa la fahmaya.
Laakiin ma aha nacayb, ma aha dil, ma aha qabiil, ma aha. Ilaahay jilaac iyo jareer iyo midgaan iyo ma abuurin. Aadam iyo Xaawaan kulli ka wada imaanay, kulli walaalaan nahay. Kalarkaa doonta hayso, Aadam iyo Xaawo ayaa laga wada imaaday. Annaga dhan Ilaahana wada abuurtay. Ilaah wuxuu dhahay araggaygaan ka abuurtay dhahay. Nin iyo naag ma jiraan farqi u kala dhexeeyo dhahay, midgaan iyo nasab ma jiraan, ma jiro dhahay, maxay ahayd jilaac iyo jareer ma jiro, waxaas waa been, ma jiro qabiil hebel iyo Yuhuud iyo Greek ma jiro yiri, cadaan iyo madow ma jiro dhahay, xor iyo adoon ma jiro dhahay, rag iyo dumar ma jiraan dhahay, kulligiin hal aan waxaan ku wada noqonayna Ciise Masiixa hal ku noqonayna markaa aqbalno weeyaan.
Kulli waxaan
Markaa aqbalno markaas waa sinmaynaa, kulligeen halaa noqonayna. Laakiin markaas shaydaanka warkiisa maqalno oo reer hebel iska soo celi, reer hebel adaa ka sarreeyo, adaa laandheer ah, ninkaaga ku dhiiqaa la yiri, adaa laandheer ah, adaa kan ah, adaa reer hebel, wax khuraafaad ah waxaan jirin. Reer hebel uu noqday, diintuu ka baxay. Hadduu ka baxo adimu kaa baxay, maxaa kaa gal diinta Ilaah soo ma laha? Ilaaha ha difaaco diintiisa. Haye, haddii qabiilkaas qabiilkaas ku duuli, maxaa adiga oo la dagaalamaysaa? Qabiilba Ilaahay ma sameyn. Kulli waxaa nahay hal familaan nahay, hal familaan nahay.
Familkii Aadam Aadam ka
Familka Aadam iyo Xaawaa nahay. Dee qabiil kale ma jiro. Yurub qof jooga dhahay ma jiraan reer hebel ah. Maxaa Soomaali 150 qabiil u yaalay? Muslimka maxaa 150 qabiil u yaalay? Ma jiro. Wadamadan joogo waxay dhihi karaan magaalo hebel, ani London aan ku dhashay, ani Liverpool aan ku dhashay, ani waxaan reer Birmingham, magaaladay sheegtaan. Laakiin waxa uu dhahay aniga awoogay hebel hebel waa awoog hebel kasi ah, waxaas waa khuraafaad sheekadii Carabta noo keentay. Waa waxay dhahaan isku aqoonsada, markaa aqoonsatidna waa dilaysaa. Shiin ayaa dhexe sameeya, waxay naloo sheegay laba wiil oo dhalinyaro gaari saaran bas aa laga soo dejiyey. Waxaa la qabiilkeeti, mid wuxuu sheegtay qabiilkiisa, kii kalena qabiilkiisa uu sheegtay. Mid qabiilkiisa wuxuu ahaa qabiilka magaaladaas laga yaqaano, midka kalena wuxuu ahaa qabiil la neceb yahay. Soo dagaal yiri, xabadaa lagu tiri. YouTube-kii meel walbaa lasoo dhigay.
Maxaa Dembigiis muxuu ahaa?
Social media lasoo dhigay. Wiil yar oo miskiin ah inaad qabiilka u dhalatay, jas qabiilkaas u dhashay, hadduuna sheegi lahayn oo uu ogaan lahaa inaad dilaysaan, idinmuu sheegi lahayn. Qabiilka dartiisaa lagu dilay. Ilaahay Aadam iyo Xaawo markuu abuuray muu dhihin qabiilaad tihiin. Yaa quruumuu naga soo saaray, dad badanaa nahay, laakiin Soomaali haddaana Soomaaliyana hal xabaa nahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan waxaa noo keenay kala bixbixina waa diinta khuraafaadka naloo keenay.
Sax waa.
Carabtaa na keentay oo qabiil qabiilka noo keentay.
Ya, marka waxaan diin ahayn, waxaan dhihi lahaan hadalka Ilaah ahayn, waxay keenaan dil iyo dhac iyo boob iyo xumaan ay keenaan.
Dulqaad la'aan.
Waayo dulqaad la'aan ha. Waxaa maqashay waa maqal aan ahayn hadalkii Ilaah. Waxaa maqashay kan kasoo horjeeda oo ah shaydaanka. Shaydaankana wuxuu dadka amraa xumaan iyo dhibaato dhanba. Kitaabkeena waxaa ku qoran Yooxana codkiisa 10aad, aayadda 10aad, waxay leedahay tuugga shaydaanka laga hadlaya.
Wuxuu u yimid wax kale maahane inuu wax dhaco, wax dilo, wax burburiyo. Laakiin aniga waxaan idinkugu imaadaa, Rabbiga leeyahay, inaad nolosha haysataan, noloshana badnaan haysataan.
Badnaan haystaan. Amiin, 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 amiin.
Marka Ilaah codkiisa markaa maqasho, wuxuu ku siinayaa nabad iyo degnaan iyo xasilooni. Qof aad la dagaalaysa ma laha, qof aad colaadinaysan ma laha, waayo waxaa haysataa jidkii jannada, waxaa haysataa maxaa la aragti dheer, waxaa haysataa in lagu bishaareeyey jannada. Marka qof janno loo bishaareeyey, adduunyadan dhibaato ma ku haysaba, waayo waa uu ka gudbay adduunyadan iyo dhibaatadeeda, waa farxad baa Ilaah qalbigiisa geliyay. Laakiin qofkan farxadda haysan waa kan dhibaatada wada, waa kan asaga dhibaya dadka kale, waayo isagaa dhib gudaha ka haysto, waayo shaydaan adeegsanayo. Marka ereyga Ilaah haddaadan maqlin oo aadan soo raacin Masiixa, waxaa haystaa erey kale, kaasoo ah ereyga shaydaanka. Marka Ciise Masiix
Yes, yeah. Yeah, noo akhri ha, kaasaan rabin inaan noo akhri Mathayo 7. Ha, kaas ma aragtay noo akhri.
Ay, no, Waa noo akhri kartaa, Maria.
7, 24, 27 waxaa ku qoran: haddaba qof kasta oo ereygayga maqla oo yeela waxaa loo ekeysiinaya nin caqli leh oo gurigiisa ka dul dhistay dhagaxa. Roobkii ayaa da'ay, daadkiina waa yimid, dabayshiina way dhacday, wayna ku dhaceen gurigaas, ma uuna dumin, waayo waxaa laga dul dhisay dhagaxa. Qof kasta oo ereyadeyda maqla oo aan yeelin waxaa loo ekeysiinayaa nin doqon ah oo gurigiisii carrada ka dul dhistay. Roobkii waa da'ay, daadkiina waa yimid, dabayshiina way ku dhacday, wayna ku dhaceen gurigaas, wuuna dumay, dumidiisuna way weyn tahay, way weyn tahay, aad ay weyn tahay. Waaw, bal fiiri guriga wuxuu leeyahay Rabbiga, wuxuu leeyahay ereyga kii maqlo waa nin gurigiisa ka dhistay dhagax adag oo shub ah, waayo waxaa ka kor dhisatay Rabbiga Ilaaha nool, hadalka Ilaaha nool ayaa aamistay.
Adeecid, waa Adeecid.
Asagaa soo raacday, isagaa aqbashay, isagaa yeeshay Ciise Masiix. Adeecisaas adeecistay, isku dhiibtay, dhagax xididadaada hoosay aadayaan, dhagax adag asaas fiican ayaa kuu yaalo. Waxa waay dabeyl iyo roob hadduu yimaado, nacam, waxaa laga wadaa haddii dhibaato imaato, cadaawo imaado, dad imaado, lagu dhaho ashahaado ama waa ku dilaynaa. Dad badanaa jidka badda agteeda inta la geeyay, dhowr iyo 20 qof ayaa waxaa la yidhi ashahaata ama waa laidin dilayaa, oo waxay ahaayeen Etoobiyaan iyo waxay ahaayeen iyo Carabay ahaayeen oo Kiristaan ah. Markii kuwii baa soo qabtay ISIS sheeganaya, markase maxay ahayd, waxay dhaheen ashaata, haddaa ashaadatan waa laidin sii daynaa. 20 dhowr qof ay ahaayeen. Qof ashaata waa la waayay, qof kasta Masiixuu ku dhegana, waayo dhagaxiisa wuxuu kor dhistay Ciise Masiix. Qisadaas laakiin waxay ku dambeysay farxaday ku dambeysay. Nimankaa dhan markii la laayay, nimankii wax dadka dilaya qoorta ka gooyanaya, mid ka mid ah ayaa wuxuu yiri dadkan waxay aaminsan yihiin aniga aaminaya, kuwan ayaa Ilaaha runta aaminsan u dhahay, Rabbi Ciise oo adaan ku aamina. Markaasaa laadnimo waxaa rabtaa in madaxa lagaa gooyo, hadda dadka qoorta laga goynaya, dadkii diiday, adigana ma qolada saraay ha yiri igu dara. Qofka ugu dambeeya waxay dhaheen mid anaga naga mid ah ayaan ku darnay, because isagiyaa wuxuu yiri aniga qoladan dad wuxuu arkay dad oo xitaa ashaata dil dabaylihii u yimid, mindiya lagu korhaayaa alle, haddii aa inkartaan Ciise Masiix waa laydin badbaadina. Anaga diinteena naftaada xitaa kuma badbaadin karta inaad been sheegtid, been xitaa ma lagu badbaadin karo. Muslimka waxaa laga yaabaa inaad naftaada ku badbaadsan karta adoo been sheegtid, waa lagu baneeyey, idinka waa laidin baneeyey waxaas beentaas idinka, laakiin annaga noloma ogolo. Ilaah runtaa been ma ogolo. Madaxooda naftooda kumay dooranin Ciise Masiix, ma aysan inkirin ya ilaa qoorta ay dhibteen. Laakiin hadduu ahaan lahaa mid aan hadalka Masiixa si fiican u maqlin, marka mindidaas oo kale loo soo qaato, muxuu dhihi lahaa?
Ah, okay, waa iska noqdaa Waa iska Idinkaa idin raacaya, waxyaaba idin raacaya.
Dabayshaa ku dhacday. Daadkiyaa dumiyaa. Ha, Awal wuxuu ka dhisnaa buush buushuu ka dhisnaa, booc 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 uu ka kor dhistay.
Ya, ciiduu ka dul dhistay.
Awalkii hore waxaa waaye, reerkaygaan ka cabsanaya, ha hooyaday aabahay kama maarmo, ehelkayga, ninkayga kama maarmo, naagtayda kama maarmo, hadday fahmaan ana waa iska inkiraya. Kaas camal waxaa guri buulbuulu dhistay, cariishuu dhistay. Marka dabayshu u imaatay, sheekada marka hore wuu ogol yahay Shiino, inta hore waa masiixi iska yahay ama wuxuu rabo iska yahay, ha waa ogola uu leeyahay. Laakiin marka runta imaato, dabayshii daadka markuu yimaado gurigiisu markaasuu dumaya.
Markaas waa tijaabada culus oo la tijaabinayo iimaankiisii.
Guriga la sheega waxaa waaye iimaankaaga waay, iimaankaaga waay guriga la sheegaya, naftaadi waay meeshaa ka kor dhisatay.
Testeynaya.
Ma Ilaahay oo qalcad ah naftaadi dhan iska leh oo hadday lagu dilo xitaa ku noolayn kara. Ya Rabbigeena wuxuu yidhi ha ka baqina kan jirka dila, laakiin ka baqa kan jirkaaga markuu dhinto kadib janno iyo cadaab ku geyn kara. Kaas ayaa wanaagsan inaan isku dhiibno oo gurigaaga ka kor dhisatid. Saa nafta Ilaah haddii Masiixa dartiisa aad ku weysid, waa helaysaa daqiiqadaba jannadaa joogtaa. Laakiin haddaa inkirtid Rabbiga, adduunna waa ku khasaartay, aakhirna waa ku khasaartay, cadaabka aadaysaa. Marka waxba ma tarayso.
Wax ma tarays,
Waxba ma tarayso. Shaydaankaa raacday markaas.
Waa saas.
Shaydaankana intuu ku geynaa Ilaahay horta cadaabka ma ogtihiin walaalayaalo, maxay in loo sameeyey shaydaan bes? Injiilka saasaa ku qoran. Ma aha anaga sida naloo soo sheegi jiray, dhihi jiray jinni insiba cadaabkaa laga buuxinaya. May, cadaabka waxaa la shaydaan bisaa loogu talagalay.
Ummaddii Ilaahay looguma talgelin cadaab, kulli Ilaahay jannada ugu talgal. Hal inuu igala ma rabo dhah, kulli inay toobadkeenaan jannada aad imaadaan rabaa. Laakiin kii diido oo shaydaanka raaca le meeshaas aadayo, asaga la isgeyn karo, qof kaloo geynayo ma leh. Sax waaye.
Waa saas. Fiiri, Ciise Masiix markuu leeyahay kaale isoo raac, codkiisa ayaa maqashay waana soo raacday. Marka codkiisa markaa maqasho oo aad soo raacdo, Rabbiga wuxuu kuu tilmaamaya inaad tahay qof caqli leh.
Ha, gurigiisa dhistay, ka dhistay.
Gurigiisii ka dul dhistay, macnaha isaga ka dul dhistay. Marka waxa waaye caaqil la sheegayo, caqli lowga la sheegayo dhanba waa qofka ereyga Ilaah maqlo oo ereyga Ilaahna dabaqa oo sida uu yahay u sameeya, noloshiisa ka dul dhista. Marka iimaanka saxda markaa haystid, shaki ma kugu jiraayo, cabsi ma kugu jirayso, waayo caqligaaga iyo cilmigaaga Ilaah waa u dhammaystiray. Waxa waaye marka Ilaah markuu na abuuray caqli ayuu nala abuuray, oo bini'aadanka waxaan kaga duwanaa xayawaanada kale waa caqligaas. Caqligaas ayaa tijaabo la gelinaya. Hadalka Ilaah miyaa maqashay? Haddaa hadalka Ilaah aad maqashay oo aad deecday, waxaa tahay caqlilow. Laakiin kii ku abuuray codkiisa haddaadan maqlaynin oo asagaba aad kasii jeesatay, waxaa ogaataa inaa waddo kale aad raacday, waddada shaydaanka ayaan raacday, waxayna kuu hogaaminaysaa Dhimasho iyo Iyo halaag.
Dhimasho. Cadaab. Ma fiicno shaydaan ma Raacina, ha raacina.
Mana wanaagsana. Ya, marka codka Ilaah haddaa maqashay waa wanaagsan tahay. Haddaa codka Ilaahna waa Ciise Masiix, kii isaga rumaystaa ayaa helay nolosha daa'imka ah.
Amiin.
Marka faa'iidada ku jirtaa taas waaye, hadalka Ilaah in la maqlo oo la raaco. Ciise Masiixna maanta aduu kuu yeeraya, macaawa aduu kuu yeeraya oo ku leeyahay kaalay oo isoo raac. Marka isaga soo raacdana wuxuu ku leeyahay kuwayga meesha aniga aan joogo ayay ila joogayaan.
Amiin.
Marka ayaddan noo akhrishaaniyo aad u qurux badan, kuwa isaga rumaystay uu ku caddaynayo, kuwa aniga rumeeyey oo isoo raacay meesha aniga aan joogo ayay ila joogayaan. Yooxana cutubka 12aad aayadda 26.
Yooxana 12 aayadda 26 waxaa ku qoran: qof uun hadduu ii adeego ha isoo raaco, meeshaan joogana mididinkayguna wuu joogi doonaa.
Amiin.
Qof uun hadduu ii adeego, Aabbuhuna waa murweyn doonaa isaga.
Amiin.
Qofka aniga ii adeega, nacam, waxaa laga wadaa maaha aniga inaan wax siinayn Ciise Masiix, isagaa already noo dhintay, dhimashada ka sarkacay. Laakiin qofkii aniga hadda ereygii Ilaahaan gudbinayna, sii gudbinayna, waxa waaye qofkii aniga isoo raaca waa qofkii aniga ii adeego. Qof kastoo masiixi ana waxaaba Ilaah ugu talagalayba inuu asana dadka kale masiixiga sii gaarsiiyo. Waa jannada hadda ani helay inaa ani keliga qarsoo iska fariista ma aha. Kulligeen waxaan nahay, maxaa la dhahaa, inaa ereyga raadin gaarsiino waay. Waxay dhahaan tabliiq may sheegi jireen, ma aqoon, kuwa diinta wacdinaya, kuwa qaasay ahayn. Laakiin masiixiga kulli hadda aniga ii maqashay, ama Ilaaha u adeega ama shaydaanka u adeega, labadaas mid waay. Ilaah haddaa u adeegaysa waa markaa Masiixa u adeegaysid oo aqbashid, meeshaan joogaa ila joogaysaa ku dhahay, waa inaa Masiixa aqbashaa, markaasaa u adeegtay. Waad u adeegtayba marka aad hadalkii Masiixa aad aqbashay, burkiisa marka aad dacdo soo ma?
Yani markaa hadalka Ilaah aa aqbashay, waxaa noqonaysaa kuwa hadalka Ilaah rumeeyey oo qaabeeyey oo hadalka Ilaah kusii dhaqmaayo. Marka qof walba hadalka Ilaah wada kaasaa adeega ah. Fiiri.
Adeega ahaada.
Ayaa, waxa waaye Naftaada axsaan u samaysay, dadka kaleetana axsaan usii samaynaysaa.
Naftaada asxaan u samaynaysaa.
Waayo adeegidan la sheegaya dhanba waxa waaye wanaagga Ilaah uu ku faray inaad dunida ku samayso, wanaagga Ilaah uu ku faray inaad dadkana aad kula dhaqanto. Markaasay noqonaysaa qof adeegaya noqonaysaaba. Fiir, qofaa kuu imaaday oo dhibaataysan, dhibaatadiisa marka wax ugula qabatay adoo masiixi ah oo Ilaah hadalkiisa maqlay, waxaa tahay qof Ilaah u adeegaya tahayba. Waa wanaaggii Ilaah uu rabay ayaa qofkan kale u samaynaysaa. Marka sidaa ayuu Rabbigu uu leeyahay, kuwa aniga ii adeegayo waa kuwayga, kuwaygana meesha aniga aan joogo ayaa ayagana ula joogaan, waa jannada.
Sax, jannadaa la joogaysaa.
Amiin.
Adeegaasina waxaa waaye kow naftaada u adeegaysaa, waayo naftaadii aad mugdiga kasoo kaxaysay.
Yes, taas sax waa.
Masiixa aqbashay, wuxuu ku dhahay sameeyaa, samaynaysaa. Markaas kadib ayaa maxay ahayd dadka kale Yes, tiisa daryeela tu kale ku dara, saas waaye.
Tiisa daryeela, tu kale ku daraa marka.
Ma arkin diyaarada marka la raacayo waxaa la geedka sanka maaskaha ma xiran kartid.
Maaskaha marka hore adiga xiro, intaad qof kale u xirin.
Adiga xiro marka hore intaad ilmaha u xiran, xitaa ilmaha xitaa awooday qof kale intaad u xiran. Marka taada markaad dareeshaa tu kale qaadan karta. Adeega ugu horreeya waxaa waaye naftaada isxaan u samee, do yourself favor aa la waqti, naftaada isxaan u samee, naftaada u adeeg ya. Adiga Rabbiga isku dhib si dambi dhaaf au heshid, jannada au heshid. Kabacdina dadka kale sii gaarsii jacaylka iyo nabadda iyo naxariista, saas waaye.
Waa saas.
Marka saas weeyaan.
Waa waxa waaye cinwaan aad u wanaagsan, waa mawduuc aad u wanaagsan, si fiican u dhegeysta. Waxa waaye Ciise Masiix wuxuu leeyahay kaale isoo raac.
Soo raaca idinka.
Haddana invitationkaas ayuu kusoo jeedinaya, wuxuu ku leeyahay gabadhaydiyay, wiilkaygiiyow, kaale isoo raac.
Isoo raac.
Waxaan doonayaa meesha aniga aan joogo, waa jannadii aan kugu talagalay, inaa adna ay la joogtid, ha dhibtoonin, jidka ha raacin ee hay'adaha ee Rabbiga soo raaca.
Inaad joogto. Hay'adaha. Hay-adaha qalbiga kormaysta, afkana ka qirta Ciise Masiix. Walaalayaal, oo toobad keena, iskaga soo baxa mugdiga, Ciise Masiix u imaada, nagalana soo xiriira nambarka meeshaas ku yaala dhammaantiin.
Waxaan inoogu duceynayaa nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen ha nala wada jirto. Magaca Aabbaha
iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Nabadi korkiina haata. Aad badan ayaan idin jecelnahay. Nabadee.
Nabadee dhammaantiinba.